Hatay dhugunsidayaal fiirsidayaal meelkasi isin daafa caalamka kurogdan, mayba dhabtaka ka jarne barnaamijkii toddobaadkii Edka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya TV oo isin sida tooska an kula dareertan barta pagekuna Facebook una kaleno ee Edka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Guud ahaan meelkasi isin caalamka kurogdan, mayba hadda qadka si toose hangalay wasiirka macdanta iyo biyo oo runtii sida la ogyey ku mid eh maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo usaada magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Isla markaasna mayba la dareertani inay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee qarax ka dhiya Hotel Dayax iyo kabaabeen dadweyne eed an fara badan oo markaasay xitaa iyo kumid haayeen sida odaya dhaqmeed odaha ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo meelasay qaraxaasay ka dhimiday. Wasiirkana hadda qadka si toose aan ka jar isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Marka hore, saacadul wasiir, idhegase may faday qadka toosan ka jarta hadda dadweynagana adaka dheega untii sifaylakin dheegan kaale oo qadkana fayleeye ulajeedada iyo sababtada hanin la xiriirti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka hore sin salaame meelasin kamahadnagay dadaalka iyo juhdiga isin wadan. Runtii eedeedan kamahadsantiin inay shacabka ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed kujeeda dadka dibadda roogaan, dadka guda roogaanba sida isan ku xaqabtirahaytan meel raayis warbaahinta. Taas mudan intaan ku gudubay ujeedadan asin maxariga maartaa inaanan tacsiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku jeeda deegaanadan Digil Mirifle. Runtii sifiimna dareertan 25-tii bilawan hadda ka jarna meebaa Xamar ku dhigay qarax eedan weyn oo lala beegsigii meel la raadisa mas-uuliyiin kumida Koonfur Galbeed, wasiiradii iyo meel la raadisa odayaasha dhaqanka oo meel deganaayeen. Marka meesada inaanan tacsiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan meel la raadisa dadkii ku baxeen meel la raadisa eheladii iyo qaraabadii odayaashii halyeyada haayeen oo ka dhamadeen meel la raadisa qaraxdii lahala beegsayay, runtii khawaarijta la beegsatay. Marka shacabkii la ka dhamaday iyo odayaashii inaanan tacsiyo fada marka hore.
Eedan mahadsanta ununa taasi taas lamida eeya ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka kujeeda taasida saas oo kale andiraana. Tan kale mayba faday inaanan ku faa'iidaysta xiriirkaada hani la xiriirti. Mayba eta wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ku suganta. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna sida la dararta weli xaaladooga abaaro ku jiray hastarahayan armooga inkada dambeeya ee dhinaga abaaro ka saabsan mayba maynil wadaaga korto bulshadan aan sheega korto.
Runtii meel la raadsato abaarta geedka haysata deegaanadan Koonfur Galbeed meel midabka Soomaaliya geedka guud ahaan meel la raadis capacity. Marka meel Ilaahay ku duubana in meel la raadis sheegada si degdeg aan ku qaada. Madiana faahfaahin yarsiin kursi abaaro geedka ku jiran deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii meel la raadisa xaaladii iyada liidata kamaamul ahaan meel la raadis runtii ishalqaan oo weyn la suubiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii meesha guddi heer dowlad goboleeda, meel kale jira guddi heer gobol ee gobolada sideeda gobol isku kooban maamulka Koonfur Galbeed. Meelna gudoomiyuhu ahaa meel la raadisa guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mideey Nuno Maxamed. Runtii howl badan aliyada dadkii ha ku barakacay meel la raadisa deegaanada hareeraysan meel la raadisay degmada Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay, degmooyinka ku baxeen. Runtii dibudejin iyo meel la raadis meel wada sidii dadkaas gargaar lan deersii faday. Safar iyo meel la kasheegay meel la raadisa oo qiimaan la kusoo biyo gobolka Bakool, gaar ahaan meel la raadisa lamada degma oo meel la raadisa hata access kalan yeela sheego kor degmada Xudur iyo meel la raadisa inka wejina madii hore waqtiga mari meel la raadisa qiimeena kusoo biyaan kubacdina gudigeena meel la raadisa degmada Xudur meel la raadisa meel la baryaan kubacdina isii gudigeena degmada Ceelbarde. Marka meel la raadisa qiimeyntii kusoo biyaan runtii geedka golaha wasiirada shaqlahaayeen way ku sheegeen guddiga eedan dadaalaha. Meel kala jira guddi heer federaal ee meel la raadis dowlad goboleed iyo dowlad federaalka meel la raadisa ku kooban oo ka jira meel la raadis wasiirka arrimaha gudaha xubinkuwe iyo wasiirka xigeenka qorsheynta. Marka runtii Xamarna dadaal badan la kuwada Ilaa iyo bese $2 milyan ee hata meel raayis misalaha go'aan xaroos ku baaqana dadkii abaaraha ku baraka sidii lanka gobada lahaay. Marka xaaladda guud meel raayis meel marahaysa oo ku tagan meel raayis shacabka ku baraka ee gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Geed golaha wasiiradana meel raayis guddi ah saaran in gobolka Shabeellada Hoose waxaan baahan deegaanna kusoo biyaan. Degmada Baraawe saacatan kiila hadalaya kusugan waxaan gudoomiye gobolka ee Shabeellada Hoose. Runtii degmooyinka Sablaale iyo Kunturwaarey dadkii ahayn meel raayis degmada Baraawe kusugan sootan degmada Baraawe go'doon waaye. Marka dadkii hanka ahayn meel raayis shaqa abuur ma jirta, wal ma jiraan, inkastoo biyi hata haysteen degmada Baraawe, laakiin meel raayis raashinkii oo qutul daruuriga hayaa. Runtii gudoomiyaha raabtaysan hadalaan inuu sheegay in meel raayis ganacsatadii dadka deegaanka iyo in geedka shaqaynaysa iyo dadkaas gurmad meel raayis lagu soo biiri lahay. Marka xaalado guud oo kusugan dadka ku baraka iyo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeelladaas iyo lama rahayd.
Eedaa mahadsante, mudane wasiir. May faday, may qaaday ini howlo bileeran oo shal duwan lawada oo markaasi la fado ini wallan kuu qabada xaaladda abaaro ee ku jara Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkii inka dambeeyay una magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay keelaanona mayba sheegayna ini maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada iyo kan gobolka iyo hor suranyin sidii markaasay dadka dhibaataysan landeersii lahay ee gargaar degdeg eh. Arrimogaasay ku waranba ka maamul ahaan may ka ogda?
Runtii man sheegayno dadkaa ku baraka meel raayis sheegada gobolka Baay lahaati, Bakool lahaati, Shabeellada lahaati, Hoose lahaatiba, runtii maamul iyo shacabka meel raayis maan gurmudeen in dadkaas la samatabi meel raayis gargaarkii aan baahan walaa madaasiintada kor meel raayis la siiyo lan awoodo. Runtii shacabka oo ku nool dal idibid runtii meel ka amaanay gurmadka iyo meel raayis marwalba liteedinin oo iyo ka caawiyaan walaalnasha ku baraka meel raayis deegaanadii ku nooleen abaaro kaabsata dartiya. Marka ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba may inteedina 24 saafiisinba idaacada iyo tvda ka daawadaasaan inay dadka ganacsatada ahaa, dadka meel raayis dibadda ku nooleen, inay dadka walaalmeesha aan gurmadaan kii meel raayis $100 helo kor, ilaa 100 helo kor, si meel raayis dadkaasay nololiya lan maaray. Marka ka maamul ahaan iyo ka shacabka runtii meel inteedina in dadkaas lan gurmada walaagi awoodo meel raayis la awoodana la siin.
Mudane fahmi, laakiin su'aalaan ku weydiiya may bahaytay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo kan gobolka dadkii gargaarka degdega markaasay anfadii lahay dadkaasay dhibaataysan iyo mayba la sheegay shuruudo iniyo kihiran, shuruudogaasay iyo kihiran may ku ogda mayna kula dareerta?
Maya, wal shuruudo ma jiraan. Maybuwa meel raay shuruudo ma jiraan. Arrinta shuruudo horta kale lan dhakina meel gargaar siyaasadeed la ku hadal arrintiyeeda. Gargaar siyaasadeed meelan jeeda meelan guddi meel darsana meel raayis in sheegada heer dowlad goboleed, laakiin fada umatan in wal tara oo gargaar oo meel raayis masaakinta dhibaysan meel raayis in sheegada wal antara fada in guddigaas Xamar amaasi shaksiya meel raayis meel raayis dadkiisa baas wala handiida ko handiida. Runtii odan waaye meel raayis in dadkaas gargaar la deersi, laakiin meel la diiday meel raayis in meel khalkhal siyaasadeed la jiri kala guura la jara. Marka saas dartiyeed shuruud ma ahan dadka si anfasireen meel raayis suga. Ma jirto barnaamij siyaasadeed oo lakuwada meel raayis Xamar oo ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed. Wala la hadalayo dadkaasi ma shacabka ku nool dal idibid inay walaalayaasha aan gurmudaan oo wala siiyaan landiitan male, laakiin siyaasiyiinha kuhongooway inay la raayo shacabka shkiisho codsho kalsoonida handiidi inigeedii arqalad kusoo biyan maamulka taxana qaaday meel raayis lama jarsaday hogaankii umatan iyo meel raayis daryeelka siin 24 saac ini la markii habaabiyo maamulka degmada iyo dadka qaamahaya. Marka dadkale la hadalayo dadkaas ma shacabka ku nool dal idibid oo aan gurmudan walaamiisha lan hor sugan male lan shuruud jirina male.
Mudane mahadsante, laakiin mayba jare dad badano oo runtii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eedan dhaliysano oo weli siyaasadiyo eedan ka horjeedan yodo saas oo kalena iyo siinka eedayaayaan ini isin maamulkiin nagadi maamul mugudbe eh oon dhaqaaqana. Saas oo kalena mayba siinka eedayaayana ini isin oboodan weel du waytan, ini isin beela caalamka hajiidatan, Isla markaasna mayba sheegeen ini maamul goboleedyada ku jira dalka oo kale qoondooyinka lanka tiragalay lasi oo beesho beesidii markaas beela caalamka ka tiragalina lasi oo hadda mashruucyaal fara badan ku fuliyan, laakiin ilaa haddii isan in helna beesidii beela caalamka siinka ka tiragalay ilisin maamulka kasii amba qaadan armoogisay oo kale koramaynka jawaabase.
Sidii ay runtii madana kin fasir arantiyeeda horta maamul meel ku jara dhaliilahaada, laakiin dhaliilo ma horta maamulkan maamulka ka horreeyey oo samee la raayay xafiiska la wareegay ama ciidanka la wareegay ama shaqaale dowladeedka la wareegay ama budgetka la wareegay in sheego karto waa majarka waay. Maamulkan meel eber ku bilaabo madaxweyne Shariif Xasan madali doorabaayo runtii meel la raayaysa miingada xafiiska yahay lanki baydhayadooda ku warqaba gurilan liya ka jari meel la raayaysa inshaagada madaxtooyada dhisi ciidamo lamada gobol meel la raayaysa Baay Bakool meel la raayaysa tababaray ciidamo iskuma degmo kumada 300 askariya lan tababaray ama 1400 Baydhabo 700 lan tababaray way hubay barnaamijka raashin sheega siyaha. Marka dhaliil jara korta, laakiin dadka meel la faday runtii inay meelo saxda waa ka fiiriyaan ayaa meel la raayaysa inshaagada aan fiirin geedka hata maamulkan xafiisyadii dowladda dhisanyi, madaxtooyadii dhisan, caasimadii Baraa waxay meel la raayaysa xafiisyada dhisi, maxkamadii la dhisi, xaruntan community ciidamada booliiska Koonfur Galbeed yaa ka jebagebo marahay wadooyinka Baydhabo aragay meel dhisiyo ahaada jiraan. Marka maamul heer gobol iyo heer degmo iyo heer dowlad goboleed runtii maamul iska hirinoo ka dheeyahayo 24 walay awoodisa soo geeyahayo. Haddii aan hangnagada arrimo meel aad arkay buundooyinka lisay gobolada, runtii maamulka keliya oo geed kafaano kara heedo caalamiga ama heedo gargaarka xiriir toosee lale ama meel raaysa inshaada xiriir toosa kula dhexeeya waa maamulka Koonfur Galbeed waaye. Arantiyada markay soo gaartay hata wasaaradda qorsheynta meel soo dilaysay diisan hataa dareerka qorshihii Koonfur Galbeed ku howlgala waxay tahay mardoona waa bandhigi doonaa haddii Ilaahay er. Marka ini wala kuturkutaan lankuweelna meel raaysa inshaada wala sax ina la sheego, wala dhaliilana la sheego. Maamul meel ku jara sidiisa dhalina lahaada amaana lahaada, laakiin amaanti intanan laha gobodi oo meel raayis maamulkan ordunka lama sana jara intan hore laga qobodi haddii la dafiro oo meel raayis wal meelinaada injara la sheegan runtii eena si daran eta maamulkan maamulka horeeya xafiiska lawareegin lahayn milaa ku bilaabo kinsheegi jeer hata marahayn sidii kinsheegi runtii. Marka arrimada wal ku jara male dad siyaasad ha kuungoogay meel raayis beelasha iyo ota ku waayay inigeeku satigeeku dadka deegaanada ha ku jeeda shacabkan Koonfur Galbeed in nadan maamulaan weelan fadahayo aragtiyeeda dhalinyar jara korta, laakiin arrimo silan sheegahay taata maman jiraan.
Markan hadda hadalka aan fasirado korna ini markaas qoontadii lanka tiragalay beela caalamka lanka tiragalay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ini hadda wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya galanta ka hayto mardhowna barnaamijyo iyo hergeliyi doonaan, saasaan fasirada kornay hadalka.
Qorshaha oo strategic planka oo Koonfur Galbeed runtii diyaarsiiyey kan laku howlgala doono 8 sana hata hata 7 18 9-ka laku howlgalan kaaso haddii qorsho badan sugina lanka saacida male runtii. Qorshaha meel raashin sheegad mashaariic badan horumarineed jiraan, laakiin qorshaha ma kasalaysanayna mashaariic badan la wada jiraan. Xafiiska barnaamijkan afakin sheegaay xarunta oo booliiska Koonfur Galbeed iyana u diyaarta dhistay Koonfur Galbeed meel raayis iyo sheentay madaxtooyada Baraaw meel raayis afisa dhistay hata eelboorka Baraaw mardhow meel raayis ina dhagax dhigsi iyo walaashii la suubiyo doodinay contract walaashi ha dhamaadan. Marka hor qoondada hadeertay meel raayis in sheegada Koonfur Galbeed hadeertii oo dowlad goboleedana meel raayis in sheegada iyana bay ku hayaan barnaamijyadaas kumid ah wadooyinkan Baydhabo dadkii maraayan laamiyadan iyo nalalkan iyo meel raayis wadooyinkan la dhisi may kumid yihiin qayb kumid ah meel raayis in sheegada horumarka oo horumarinta oo Koonfur Galbeed kumid ah runtii. Qorshahaasna may fadaan insha Allahu 8 sano kaatiraas in isbedel weyn lagu dareemo Koonfur Galbeed. Barnaamijyo badan jiraan oo African Development Bank iyo meel raayis World Bank iyo xaqiiqadan holanka talgal in dekada Baraawe la dayactira, in jidadkan Baydhabo iyo meel raayis in sheegada Muqdisho la dayactira, wadooyinka magaalooyinka weyn la dayactira, xafiisyadii dowladda oo meel raayis goboladii kala haysa la soo mashruuc badan jiraan. Marka walaagatay waa step by step, waa managmadiisa dhalada isla markii marooro meelaha ku bilaw iyo meelaha kala maraya meel raayis.
Differencegan dhexaysiin sheegi ama tan ogdiyo balankaasi Baydhabo rooga maamulka Koonfur Galbeed waa maqaban meeqa, kan Bakool rooga saas oo kale, kan Baraaw rooga saas oo kale. Marka dhaliilo barsho jaro karan maamulkiisa dhaliilo lahaada, laakiin haddana dadka oo siyaasadeeyeen barnaamijkaasi runtii meel lahaa maamulkan oo dhaliilo leeyahay in sheego karo wala dhaliilan hayno horan socda garab sugan yani diyaara leena, laakiin lantamay la raayis insha ini maamulkan dib innaga ama maamulkan burburi lagama meelaa.
Eedan mahadsante. Markan iniga ammaanka oo kale annagadaana hadda mayba la dararta ini jidka dheere iskihirow Xamar iyo Baydhabo caqbado fara badan ku teeganyi oo isu socodka gaadiidka iyo dadka xakad badan kukoy ini may jara dadka ganacsatada iyo dayuuro isticmaalayaan meelo dadka kale tabarooleyta ka adagta iniyo dayuuro beese macnaha iyo markaasay ka raxaan. Wasiirka ee hubka dhigista iyo maleeshiyaadka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamada ee guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya may horteegan in iyo jidkaasi sifeeyaan oo walku qobadan?
Sidii aa runtii arrintaas su'aal aad muhiim ah runtii jidkaasi badan ku teegan taas lagna madafiri karo, laakiin markin sheegay maamulka Koonfur Galbeed meel raayis priority kuwa ikan lamaad ikan saddexaad meen hayo amni lahaa amnigeeda lan halan horumar ma kooyo. Runtii ganacsigaada ka sheegtay hoob amni lan helna ma kooyo, horumarka hoob amni lan helna ma kooyo. Arrimadii amadan ciidamadii hoyda la lahaayeen meel raayis arrintaasi inay jirka kudhigis wastaan faylaaji, laakiin maadaama sabto aan matalow ini meel raayis insha Allah diyaar ayin ciidamada la tababareen tukin sheegay diyaar ayin waqti dhan jidkaas la furo doono meel raayis insha Allah Ilaahay idin sheeg taas dadka sinada ee maalmaha kamara doonan ya meel raayis shacabka ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed in ballan qaadan oo ilaahay.
Eed iyo eed. Dhinaga kale isla ammaankii arrimo ka saabsan ku guda jarna degmada Xudur ee gobolka Bakool maalintii Khamiistahayti mayba shir isku kooyo oo bileeran mas'uuliinta maamulka gobolka Bakool, odayaalka walgorodka iyo hanraabta iyo guud ahaanba qeybo shalduun shacabka. Shirkaasayna may ballan ku hadlaya ama markaasay diiradda laga saaray sida inka fayla oo wallanku qabada koro xaaladda ammaan darada ee ka jarta ee gobolka Bakool iyo sidii markaas meelilan ku saaran lahay maleeshiyaadka ee ururka Al-Shabaab oo runtii dhibaatooyin fara badan ka hay shacabka ku nool ee gobolka Bakool. Isagoo saas oo kale guddoomiyaha degmada Mad Maalan iyo taliyaha degmada booliska sheegay in iyo kugohanta sidii iyo markaasi in xaqiijiyay lahaayeen ammaanka guud ee gobolka Bakool. Kuwaranba tillaabadaasi oo kale ka maamul ahaan seen aragaasan isin?
Runta horta maamulka Bakool marka amaanay runtii howlgaladii hata kuwadan gobolka Bakool. Runtii maamul ciidamo oo meel raayis AMISOM oo socon oo Soomaaliya oo deegaanadaas ku jeedaan inta 45 kilomitr 50 kilomitr iyo meel kala dagaalamayaan Al-Shabaab. Runtii ammaantasay may fala inaan la wadaago saaxiibada oo meel raayis naftiya iyo maalsha aan horan iniyo shacabkaas ku kor qaadan adowga meel raayis kumaadka kahaay. Istiraatiijiyad oo meel raayis Koonfur Galbeed oo deegaanada lagu xoreeya yaa mardhow insha Allahu diyaari doona, taasna kolley la wadaaga doono maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo ciidamada ku sugan sideeda gobol ee Koonfur Galbeed. Runtii dadaal badan wadan yoona maamulkaasay heer gobol iyo heer degmo iyo meel raayis degmooyinka kaxeeran gobolka Bakool. Barnaamijkaasayna jara waana meel raayis nimankaasi lanku tirtira lahaa meel raayis deegaanadaas inta dareerka waana ku dhawaadiyaan arrintii hadiyadan.
Eedaa mahadsanta. Gabagabada barnaamijka ama waraysiga hadeerni, su'aalanka dambeyta ana kuwarsadoo yamay beetaa shacabka guud ahaan ee Koonfur Galbeed ee Soomaali, ama siyaasiyiin hanagadan ama aqoonyahan hanagadan ama walgorod hanagadan, gaar ahaan haan inta badan dhaliilsan maamulkiin may ka qanci korto?
Maylaa horta marka hore meel raayis shacabka Koonfur Galbeed inay galmaas qabsadaan wajahan abaaro meel raayis kahabsigi dadka shacabka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka walay dhaliilo on hayaan inay miiskooda hadalka la kooyaan oyo meel raayis walayo dhaliilay hayaan hanjeediya, laakiin meel raayis inay maamulkan dimisa iyo meel raayis insheegada reeban dhewshiina marmaraalanka nagdaan taasaan sheegana dadka siyaasiyiinta oo ka howlan iyo maamulkan degan dhakaan. Tan kale shacabka deegaanada Koonfur Galbeed anaga hayan maamulkan ilaa ku meel marahay Marka koowaad wajahana marka dadkan dhibaataysan dhibaatadan ku saaran. Ubacda meel raayis insha Allah maamulka la dhaliilay qaada diyaaran ay laakiin intii shabaab meel la hadalo lagu fadhiyo meel raayis insha Allah lagu hadalo diyaaran ana. Laakiin lan walba misle fadaw ani kursi waayo meel raayis insha Allah kursi hoob waayo. Shacabkan iyo meel raayis maamulkan dhisanna meel raayis burburiyala langa may ku elay taasay. Laakiin meelana shacabka galmeed qabsadan abaaroon meel raayis dadkan kaasitidan gargaara fadi wada shaqeyna ubacdana meel raayis lankiibo dalil haayo maamulka Koonfur Galbeed diyaaralan ay wada hadala walaaba meel raayis wal toosine langana diidi kor runtii. Taasna mar walbaba diyaaran ana. Marka may ka codsaday shacabka Koonfur Galbeed inay ka furan dadkan meel raayis inshaada walaalayaasha dhibaataysan dan idilib meel rooga meel raayis inshaada inay gargaaran. Runtii ma inta mahanadan gudiyadii allaadi ay tiimkaas runtii iyagan dadaalan dadaalkan dadaalka sii karaan meel raayis dadka jaaliyadaha ku nool dibadda ini dadka walaalayaasha aan gargaaran runtii. Geedka qofka bini'aadamka waxyaalahiisa gargaarkan baahan yahay kasako qof wal is aaman haysan wal waraaban haysan runtii gargaar markaas aan baahan. Marka meel raayis insha inay inay gargaarto meel raayis dal meel rooga meesha dhiirigeliyay shacabka Koonfur Galbeed inay maamulka walaal qaldan aan sheegan walaal saxan garab istaagaan. Marka eedeeda maasintimatiin meel raayis wariyaasha xafiisyada Koonfur Galbeed gaar ahaan Sija iyo meel raayis Bashiir iyo Cabdisalaam eedeeda maasintiin si isin meel raayis warkan ka xaqabtirahay dadka ku nool dalka iyo dibadda runtii siina mar labaad iyo mar saddexaad siin mahadnaga.
Eed iyeedan mahadsanta, mudane wasiir, waqtiga qaaliga iyo waqtigan ila qaadi kinka mahadiyaan eeda eedan mahadsanta. Eed iyeedan mahadsanyi dhugunsidayaal fiirsadayaal meel kasiisin roogdaankaasi may bahayay wasiirka macdanta iyo biyo Eedan Xasan oo Usama ka magaca dheer oo USA hadda khadka telefoonka si toos ka jari isuga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobada oo nin dhiman oo isin barnaamijka saas oo kale isin ku dhugunsado doontaan ama markaasay ka argi doontaan mayba ku mid ah go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xilka madaxweynenimada ee maamulka la wareegay 20kii bilan June sanadka 2007da oo ka xiriira ama ka saabsan arrimo socdaalka mayba may caqabad ee kanagada doonta ama may saameyn ee kuweelada korta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta iyo ku nool ama gaar ahaan Maraykanka. Barnaamijkana weli ku guda jarna dhugunsidayaal maybana si toos eh nin kula xiriirtana barta pagekun Facebookuna kaleno eh Eedka Shacabka Koonfur Galbeed ee Somali TV.